Gabadhii Hindiga ahayd ee safarka layaabka leh ku maraysay Soomaaliya waxay soo bandhigtay muuqaaladeedii ahaa safarkii u dhexeeyey magaalada Gaalkacyo ilaa iyo Muqdisho, ayada oo soo dhex maraysa gudaha dhul badan oo ay joogaan kooxda Al-Shabaab oo ay ka taliyaan iyo kontarooladooda. Waxay soo raacday oo ay saaran tahay gaarigan oo loo yaqaano Toyota Land Cruiser, Soomaaliduna ay u garan og tahay Leyla Calaawida. Waxaana la yaab kugu noqon doona gabadhaani qaabka ay u dhex martay kooxda AS dhulka ay ka taliyaan, iyo sidoo kale inta ay ku guda jirtay safarkeedan la yaabka leh oo aan horey loo arkin, horeyna uusan u samaynin qof YouTuber ajnabi ah iyo xitaa mid Soomaali ahba. Waxaan isla arki doonaa safarkeeda iyo muuqaalkeeda ku saabsan dhulkan ay soo marayso oo aan si aada u sugaynay. Intaanan mawduuceena gudagelinna, waxaan rabaa inaan hal fariin halkaan uga faa'iidaysto, taasoo aan u wado dadka jecel in waalidiintooda ay ka ducaystaan. Haddaad u baahan tahay bisha barakaysan ee Ramadaan, gaar ahaan 10-kan dambe ee aadka u fadliga badan, in lagaga soo cumreeyo waalidiintaada dhintay ama dhulyaalka ah iyo cid kastoo aad jeceshahay in lagaga soo cumreeyo, waxaa jirta culummo Soomaaliyeed oo ku sugan dhulka barakaysan, kuwaas oo cumro dhammaystiran oo shuruudaheeda iyo arkaanteeda wadata kugu samaynaya qofka waalidka ah oo aad rabto in lagaga cumreeyo. Haddaba waxaa lagu jiraa 10-kii dambe ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaana rajeynayaa in waalidiintaada aad uga faa'iideynayso fursadan qaaliga ah, taasoo wax badani aysan kaaga baxaynin. Si haddaba lagaga soo cumreeyo waalidiintaada, fadlan la xiriir lambarkan shaashada kaaga muuqda oo aad ka heli karto culummo Soomaaliyeed oo aniga si gaar ah ay wada shaqayn nooga dhexayso oo ku sugan magaalada barakaysan ee Maka, haddana Kacbada jooga. Ilaahayna ha kuu fududeeyo. Okay, markii la gelayo safar noocaani ah oo laga soo baxayo magaalada Gaalkacyo loona socdo magaalada Muqdisho, qofkii aad rabto ahaw, waxaa qasab ah in sidan uu labiskaaga u ekaado oo aad soo xirato xijaab weyn. Sababtuna waxay tahay in la mari doono dhul ay haystaan kooxda AS. Gabadhan Hindiga ahna si lamid ah dadka kale ee Soomaalida ah amaba ka duwan, maadaama ayadu markii hore aysan xijaabnayn, waxay ku qasbanaatay in si lamid a gabdhaha Soomaalida ah ee gaariga la saaran ay xijaab weyn soo xirato. Safarkeeduna waxuu ka bilaabanayaa magaalada Gaalkacyo. Gaarigaas dadka safareyda ah ay wataan ayaa waxay kasoo raacday magaalada Gaalkacyo, waxay soo martay Cadaado, Dhuusamareeb, Guriceel. Intaas ka hor xaaladeedu waxay ahayd mid caadi ah oo ma aysan jirin wax ay ka baqayso, maadaama ay ku sugan tahay gudaha Galmudug oo mataqaanaa nimankaas ay ka baqayso aysan carada ka dhoweyn. Laakiin markii ay kasoo baxaysay magaalada Guriceel, waxaa loo sheegay gabadhan ama lagu wargeliyey in kaamiradeeda ay ku qarsato boorsooyinka dhexdooda, maadaama nimankaas aysan ogolayn kaamirad iyo xitaa taleefon kaamirad leh, oo hadday kugu arkaan ay kaa jajabinayaan, waa haddii aysan wax iska bedelin sidii anigu aan ku ogaa xilliyadii lasoo dhaafay. Gabadhanna maadaama ay duubanaysay muuqaal aada u muhiim ah, waxay diiday in kaamiradeeda ay qariso ilaa nimankaas meesha ay joogaan looga dhowaanayo ama mataqaanaa ay wax yar uga jirsanayso. Waxayna si qarsoodiya u duubaysay safarkeeda iyo intii ay soo martay oo dhan. Waxay safarkeeda gudaheeda kula sii kulmaysaa waxyaabo kala duwan. Safarkaasi sida ka muuqatay waxa uu ahaa mid rafaad badan oo la marayay dhul bacaad ah oo gaariga ay ku adag tahay inuu si toosa ugu socdaalo, maadaama Soomaaliya lagu jiro waqti xaadirkan xilliyo abaaro ah. Waddadu waxay ahayd mid bacaad badani u buuxiyey oo aada u jilicday, taasina waxay keentay in waqti aada u dheer safarkoodu uu qaato oo muddo dheer ay waddada kusii jiraan. Sida ay sheegtay oona qasabka ah, markii loo soo socdo magaalada Muqdisho waxay soo martay magaalooyin badan oo ay ka taliyaan kooxda AS oo ayagu ay joogaan. Waxay soo aragtay calankooda, waxay soo aragtay rag ayaga ka mid ah, waxay soo aragtay qaabka ay gaariyaasha u baaraan iyo howlahooda sida ay u kala socdaan. Xitaa waxa ay sheegtay in ay calankooda sawir ka soo qaaday, mid ka mid ah muuqaaladeeda ayayna kusoo dartay calankooda. Anigu halkaan kama isticmaali karo maadaama ay macquul tahay in YouTube-ku uu diido. Waxa lala yaaban yahay oo dadku ay qaadan lahayiin ilaahay hadda ayaana waxay tahay in gabadhaani ay tillaabadaas khatarta ah ku dhaqaaqdo, maadaama ay tahay gabar ajanabi ah oo u dhalatay waddan kale oo haddana aan Muslim ahayn, haddana muuqaal sameeye ah, inay ku dhiirato inay kooxda AS dhex marto ayadoo muuqaal travel vlog ah samaynaysa. In nimankaas ay dhex marto waxay ahayd wax qar iska tuurnimo ah oo geesinimo iyo isbiimays ah. Iska dhaaf qof ajanabi ah, xitaa Soomaalida ayaan ku dhicin in mataqaana ah ay waddadaasi ku safraan ayagoo muuqaal duubaya. Xitaa muuqaal iskaba dhaafe, dadka caanka ah ee Soomaalida ee youtuberada ahi ee social media ku jira ma mari karaan ama kuma dhacaan in waddooyinkaas ay mataqaana ah ku safraan si lamid ah dadka shacabka ah ee caadiga ah ee aan baraha bulshada ku jirin. Qofku markii uu safar gaari ah ku marayo gobollada dhexe ilaa iyo magaalada Muqdisho, waxaa qasaba inuu sii maro nimankaas, waxaana la weydiinayaa su-aalo dhowr ah oo qofka isaga ku saabsan. Dadkuna badanaa waxay ka baqaan su-aalahaas, iyo sidoo kale waxay isdhahaan ama mataqaanaa dusha lagu saaraa dembiye aadan lahayn.
Marmarka qaar waxaa la iska kaa dhahaya jaajuus ayaa tahay ama waa lagu soo diray, waxaana xitaa laga yaabaa in noloshaadaba ay markaas ugu dambayso. Laakiin inta badan dadka shacabka hayse nabada ayay ku maraan, waxba lama dhaho, kaliya su-aale ayaa la weydiiyaa: halkee ayaad ka imaatay, qabiilkeed tahay, halkeed u socotaa, maxaad qabataa iyo waxyaaba noocaasi ah. Qofka Soomaaliya ahna, maadaama uu yahay qof local ah oo deegaankiisa iyo dhulkiisa dhex maraya, kuma adkaato in su-aalahaas uu ka baxsan waayo. Laakiin gabadhaani way adag tahay dabcan in su-aalahaas ay dhaafto, oo xitaa waxaa la weydiiyey gabadhan, sida ay sheegtay, diinta ay haysato, waxayna ku jawaabtay: "Muslim ma ihi, kirishtanna ma ihi, waxaan ahay bilaa diin." Waxayna ugu dhaheen, ayay tiri, "Waan ognahay in Hindiya ay diino badan ka jiraan iyo dad badan oo waxyaaba kala duwan caabuda." Waxaana ayada naftarkeeda, siday sheegta, la yaab ku noqday in ay information adduunka ka hayaan, maadaama ay ka aaminsan tahay kaliya dad duurgal ah oo waxba adduunka aan ka aqoon, laakiin xaqiiqadu sidaasi ma ahan. Haddaba intaa kadib waxaan rabaa inaan ku daawadsiiyo safarkeedii siduu u ekaa iyo dhulkii ay soo martay iyo mataqaana waxyaabihii ay la kulantay qaybo ka mid ah, inkastoo aanan rabin inaan soo daayo waxyaabaha qaar iyo muuqaalada qaar oo ay duubtay, bal qaybo ka mid ah ila daawo.
So this is how we are going to go Mogadishu.
1 o'clock.
1 hour.
I don't know wallahi, lakin you have to this one.
Yeah, I have to hide my camera. Okay. So guys, this is Al Shabaab. So guys, it's morning time and look at the mattress here. So there was one car, that one, and our car, second one. And it's morning now, and we literally slept in the middle of desert in Somalia. We slept here yesterday at 2 a.m. Now it's 5 or 6 a.m. and we are heading to our journey.
Naftu miday ku qanacdaa tahoy una qushuucday, labadayda qaar baa tihiyo qaanadaha beerka, halkaad qoontay baa oloshayo qiiq ka baxaya.
Imagine if the Al Shabaab comes here. They're not far away. Within the range of 50 kilometers, there is Al Shabaab. They can come here and shoot us. Imagine that. And I'm laughing. Hey, see, stuck in Somalia. So guys, our car broke down in the middle of the desert, and you can hear how peaceful it is on this side. There is nothing here, literally. The whole land is empty. It's a rural area, and that's one of the reason why this area is under Al-Shabaab. So traveling through Al-Shabaab area in Somalia, imagine. 6 hours ka nahi tha, it was not 36-hour journey, it became almost 50 hours. Guys, we are traveling in this car for 50 hours. Crazy. Imagine how crazy is that.
Naga daa baasha, naga daa, naga daa baasha. Canaante.